أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اللهم المالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. إلهي haynagu anfaco aayadda Qur-aanka, maadaama ay la xidhiidho aayaddu munaasabaadka munaasabadda aynu meesha u fadhino. Waxaan jeclaan lahaa inaan iyada bal in yar aan yar sharxo. Adduunkan Ilaahay baa maamula, cidduu doonuuna maamulka u dhiibaa bini aadamka xaggiisa. Awoodda isagaa iska leh, cidna kalama tashado, shacabna kalama tashado, cid kale oo kala tashado adduunka joogtaana ma jirto. Dadka uu maamulka u dhiibahayaay inay fiican yihiin iyo inay xun yihiin muhiim ma ah xagga Ilaahay. Ruuxa ugu xun buu u dhiibayaa maamulka hadduu rabo. Weliba sabaan aakhirka waxaa la sheegay in maamuladu ay calaamadaha saacadda ka mid yihiin, maamulada xunxunku. Laakiin dadka shucuubtu, Ilaahay markuu ruux maamul u dhiibo, isaga awooddaa iska leh, laakiin shucuubtuna xaq bay leeyihiin. Dadka uu maamulka uga dhigay dadka hadday dad xunxun yihiin, shucuubtu waxay xaq u leeyihiin inay iska difaacaan. Diintuna aad bay uga hadashaaba. Kelimatu xaqin cinda suldaanin jaa'ir buu Nabigu yihi. Kelimadda ugu fiican ee ugu xaqsano waa ruux daalima adoo u sheega runta oo maamul oo khaldanoo awood isbidahaya inaad u sheegto. Maamuladu waxaaba laga yaabaa Ilaahay inuu ruux xanuunsan haya maamulka ugu dhiibo, ku cuqdadaysan, ku qabyaalad ka shaqaynaya, ku markuu kursiga saa ugu fuulo meeshii laga rabay inuu horumar ka ummadda iyo istiraatiijiyadeeda uu ka shaqeeyo, siduu kursiga kusii joogi lahaa oo mid uu ka shaqeeyaba inuu kuu keenaa laga yaabo. Marka innagu waagii hore markaynu xanaaqno ama maamulku inagu xumaadaan ama aynu isticmaaradii inoo yimid aynu ku xanaaqno, qori baynu duurka la aadi jiray. Sheekadii waxaad mooddaa inay isku soo dhammaatay. Waxaynu u baahannahay istiraatiijiyad cusub oo waxa aynu diidannahay aynu ku cabirro, rabitaankeenna aynu ku cabirro. Oromadu waad aragteen waxay sameeyeen marka Etoobiya wuxuu u dambeeyey hadda isbeddelkii u dambeeyey. Waxaynu u baahannahay dagaal magaalo, mudaharaad. Dhibka weyne hadda ina haysta waxaa weeyaan shacabkeenna waxay aaminsan yihiin xukuumaddu waxay la timaadda uun inuu sax yahay. Xukuumaddii mid xun baaba inoo iman, ku xun baa maamul lagaaga dhigi, arrin aanayna qabanin bay inoola iman. Wixii hadda waxba kama qaban karno, maamulka unbaa mar hadday dowladdu sidan rabto hay sidaa unbaa inoo ahaanaysaa, hadda waynu ku jabaynaaba. Waxaynu u baahannahay istiraatiijiyad cusub oo dagaal heer magaal ah inuu shacabkeennu u diyaar garoobaa loo baahan yahay. Intaa haddaan kaga baxo ajantaha shirka, aan dib ugu soo laabto. Shirka ajantihiisu wuxuu ka kooban yahay saddex arrimood. Waxaa laga hadli doonaa maamul xumada oon u malaynaya inay qaybo badan ka koobnaan doonto. Lambarka labaad, waxaa laga hadli doonaa dagaalkii galbeedka City ka dhacay. Nambarka saddexaad, waxaa ka hadlaynaa doorashooyinkan hadda socda. Marka ruuxu wuxuu haystaa 10 daqiiqo, maadaama waqtiga aan rabno inaan soo kookoobno. Waxaa inaga reeban aflagaadada, ruux qudha in la caayo. Dad baa iska xamaasad miidhanahoo emotional noqdo oo markuu hadalka bilaabo aan waxbaba ka tegayninba. Marka waxaynu u baahan nahay si asluubaysan oo akhyaarnimo ah ruuxu ra'yigiisu, haddaad iscadhayso iyo haddaad aayar hadasho, hadalku isku meel buu tegayaa. Marka personal attack ma rabno in ruux la aayo oo la aflagaadeeyo. Dowladdu waa dowladdeennii, waxaa la rabaa in la hago oo ra'yiga saxa aad sheegto, khaladkeeda aad sheegno waa la rabaa.
Shirka ajantihiisu waa intaas. Waxaan ku soo dhoweynayaa Doctor Axmed Nuur, ha yimaade stageka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Waxaad ogtihiin guud ahaan dalka iyo gaar ahaan deegaankeennaba waxaa ka jiray isbeddel loo baahnaa in uu keeno wax ay bulshadu ay ku qanacdo oo ay macnaha raalli geliyey. Waxaad ogtihiin in laga baxay wixii bulshada lagula ballamay, in laga baxay ayaad arkaysaan. Marka waxaan anigu ka hadlayaa qodobka, waxaan ka hadlayaa qodobka doorashooyinka iyo sidii loo majara habaabiyey. Waxaa la diyaariyey qalab baa la diyaariyey, waxaa la geeyey goobihii doorashooyinka. Waxaad la socotaan ceebta iyo boobka ka dhacay goobihii doorashooyinka loogu talagalay in codbixinta, diiwaangelinta codbixiyayaasha inay si xor u qaataan. Waxaad la socotaan kolley gobolka Shabeelle magaalooyin ka mid ah sida Qalaafe, Beer Caano, maamulka magaalada Goday, Imey Bari, degmooyinkaas waxaa ka dhacay macnaha dhibaatooyin fara badan oo wax loogu geysanaya dadkii codbixiyayaasha ahaa oo xuquuqdoodii macnaha laga duusiyey, oo kaararkii intay qoreen la qoray kaararkii dib looga qaatay. Waxaad ogtihiin in kaararkii laftoodii iyagoo aan la diwaan gelin jawaano lagu gurtay oo meelo gaara la geystay. Waxaad ogtihiin waxyaabaha hadda ka socda ee ay hoggaaminta ay samaynayso waad aragteen baan filayaa. Waxaan u baahanahay marka aragti ku wajahan waxa hadda socda oo aan ka falcelinaan u baahannahay inaan isla sheegno. Waxaan u baahannahay sidii saaxiibkayga iga horreeyey uu sheegay, ayadoo oo aan amniga la ilaalinayo, in aan rabitaankeenna ku muujinno banaanbaxyo, inaan rabitaankeenna ku muujinno banaanbaxyadaas oo ah banaanbaxyo nabadeed, banaanbaxyo nabadeed oo aan qofna wax loogu dhimaynin, laakiin shacabka rabitaankiisa lagu muujinayo, innaguna aan hormud u nahay oon u sheegayna shacabku waxa uu xuquuq u leeyahay iyo waxa uusan xuquuq lahayn. Waxaa la rabaa marka, waxaa jira asxaab tartamaysa oo sharciyeynaysa doorashada hadda socota. Asxaabta waxaan uga baahannahay inay la tashadaan dadka labeenta bulshada, inay la tashadaan dhaqanka, inay la kulmaan dhallinyarada, inay la kulmaan hooyooyinka, inay la kulmaan, inay ururiyaan fikirka ay qabaan, in la ururiyo, in la mideeyo fikirka asxaabta kala duwan ee la tartamaysa BB, inaan mideynaa loo baahan yahay, sida hadda ka horba dhacday ee loo soo saaray warmurtiyeedka iyo go'aamada loo saaray, inaan inaga lafteena ayidnaa la rabaa go'aamada. Marka waxaan u baahan nahay intaa markaan ka yara gudbo, waa nidaam kale oo guud weeye. Waxaad ogtihiin, waxaan idiin sheegayaa dadkan hadda meesha isugu yimid, waxaan haynaa waddadii dadkii la odhan jiray Pumpkinska ee ku noolaa Australia, qaabkii loo baabi'iyey baan hadda waddadeeda haynaa. Haddaynaan ka tashanin, haddaynaan ka midoobin, haddaynaan hal aragtiya ka yeelanin, caalamka markii la rabo in fikir la fuliyo waa in la helo istiraatiijiyad iyo waddo lagu gaaro macnaha fikirka. Dadkan wuxuu u baahan yahay waa majority baa le, 7 gobol bay degaan. Jifooyin kale walaaladeena ee aan deegaanka wada leenahay oo aan lahayn miisaanka dadkan uu leeyahay yaa kaga muunad weyn, kaga miisaaneed weyn, kaga macnaha ixtiraam badan hadda meeshan aan joogno. Dhibaato kastoo dhacdana dadkeenay ku dhacdaa. Dhaqaalaha iyo nolosha markii la dhahan meel kaley maraan, taa miyana sahilaa? Waxaan u baahanay haddaba inaan samayno midow, inaan samayno, inaan guddi abuurno, in aan ka shaqayno Sharafteenna iyo magaceenna innaga waxaa lagu yaqaanay qabqabnimo iyo dagaal. Adduunka dagaalka wuu daayey, aqoon bay tagtay, qalin bay tagtay. Waxaa weeye hadda waxaa la marayaa qofkii in la baabiyo, maskaxda laga dilo. Hadda inta meesha fadhida waa dhaktaradii iyo culummadii iyo aqoon-yahanadii wey. Dadka lasoo sharaxay la raba inay masiirka ummaddan ka hadlaanna waa idinka arkay profilekooda siduu u egyahay, waa idinka arkaya. Waxaan u baahannahay marka sababta waxaa koosgareeyey ma jiro haykal difaacaya dadkan. Dadyagoo kale way isku xidhan yihiin, ayagoon hayb iyo wax ka dhexeeya jirin iyo unity yihiin oo ka dhexeeyo muxuu aha mu'aamarad ay ka dhexayso. That means marka waxaa laga hadlayana waxaa weeye dadkan waxa ay xaq u leeyihin sidii loo dusi lahaa wey. Maamulkan wuu ina baabi'iyey, xuquuqdeennibuu ku tuntay, waxaa weye jifadan wuu ku ciyaaray. Cidda samaynaysana waa cid magaca jifadan sheeganaysa wey. Waxaan u baahannahay marka guddi adag oo soo saarta dadkan ahmiyadduu lahaa. Arrintaa markaan sameyno ya waxaan ku guulaysan karnaa inaan taageero xisbiyadeenna go-aankooda, waxaan ku guulaysan karnaa inaan odayaasheenna mideyno, waxaan ku guulaysan karnaa rabitaankeenna inaan gaarno inagoo wax dhiba aan samaynin. Waxaan u baahannahay kow inaan amniga ka shaqeyno, kow inaan amniga ka shaqeyno. Waxaan doonayna in aan amni ku raadsanno. Amni darrada waxaa abuuraya waa dadka mas-uuliyiinta ah. Wax yar baan idin tusayaa, miyaan idin baneeyaa? Amniga inaan ka shaqeynaa loo baahan yahay, amniga inaan ka shaqeynaa la rabaa. Dadka aan wax kula aan la tartamayna ee mas-uuliyaddii xilalka haysta waxay doonayaan inaan amni darrintaan sameyno, dhibaato ay timaado, la yidhaahdo muxuu ahaa ONLF way fashilantay, xisbiga sinaanta iyo xorriyadda wuu fashilmay, Ezema wuu fashilmay, shacabki way fashilmeen. Taa marka si aan uga hortagno waxaan u baahan nahay inaan sameyno guddiyo kala duwan oo dadkan haga, oo dadkan haga, oo waxa ay rabaan ku haga si nabadgelyo ah, oo amniga aan ka shaqeyna innaga, oo aan laynagu dhihin amnigii ayay caqabad ku yihiin, aan laynagu dhihin oo aan laynaga garhelin. Taa waa u baahannahay. Ta saddexaad, waxaad ogtihiin waddankan magaca buu leeyahay, waa la sharciyeeyey, magaca deegaanka Soomaalida la yidhi, kililka shanaad baa la yidhi, wuu ka horreeyey Raasgees baa la dhihi jiray, waxyaaba fara badan baa loo soo bixiyey. Isku dhacyaa jira haddeer innagii qoomiyada aan dariska nahay. Waxaa loo baahan yahay inaan ka soo saaro bayaan arrintaa wajahaya oo ku saabsan dhibaatada meesha ka dhacaysa, sida innaga inoo damqayso iyo bulshadan dhibaatada doorka ay ku leedahay iyo doorka maamulku ku leeyahay, bayaan ku aadan inaan soo saarra iyadana loo baahan yahay. Waad mahadsantiin.
Doctoorku wuu mahadsan yahay. Waxaan u yeedhayaa Axmed Guri.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Marka ugu horeysa salaan kadib, waxaan rabaa in yar waxa arrinta saddexda qaybooda ee ka hadli lahaa inaan in yar ka horreysiiyo oo taariikha. Taariikhda waxaa la yidhi dadka taariikhdu soo maray aan xasuusan tuu ku socdana waa mugdi. Taariikhdaan ka soo marnayna mugdi baa haytaan ku soconnana waa mugdi. Waxaa weeye dadkana saddex ruux, afar ruux, hal ruux baa wax bedela xitaa, laakiin waxaad moodaa inaynan waxba aynaan bedelin. Haddaynan fadhiga iyagu ka kicin horta waxba uma hagaagaan. Waxaa weeye 100 nin oo qabaa'ilada ka kooban oo weliba ilmaha Absamaha qaarkood ee inaga midka ah ay ku jiraan, inay anugu aragtidayda horta in la diyaariyaan jeclahay, oo markii la diyaariyo rag xule ay noqdaan oo isugu jira aqoon-yahan, salaadiin iyo culimaba, oo u dhaqaaqda hawshan, oo iyagu markaa guddiyo kala gooni ay noqdaan. Laakiin sidan hadda aan nahay iyo mudaharaad baan qaadaynaayo, wax alla wax kuugu qabsoomaya ma jiraan. Heegaan noqonayna, wax alla wax faa'iido oo ka imanaya male. Waxa weeye dhibka jira waxaa laynoo sii qorshaystay in wixii laynagaga hortagi lahaa, heego ha noqoto, haddii Ilaahay ku samogol yahay nabadiid ha noqoto, dad carqalad doonaya ha laga dhigo oo ONLF ha noqoto. Yacna waa qorshayaal la sii degay baaba yaalla. Xisbigii hadda hadalkan aan ku soo noqdo, waxaan ka hadlayaa horta isbeddel Itoobiya ka dhacay, qoloba sibuu ugu dhacay. Itoobiyada kore qolyana waa la rogay, Qolyana dagaallo iyo dhibaata hadda ku socota. Innagaa nabad ka ahayn innaga, laakiin nabad baan helaye wax isbeddeloo kale. Madaxweynaha iyo dhowr nin oo kabanaydu watay baa soo biiray. Waa xisbigii hore ee meesha joogay iyo dowladdii hore, wax isbeddeli kama dhicin yaan odhan karaa. Waa dad yar waxa soo galay, dadkina markiiba waxa weeye waddadii la doonayaa lagu riday, waddadii iyagu ay doonayeen. Dadkii hore inoo xukumay, xisbigiina xukumayn baa waddadoodii marsaday. Wax hadda laga argagaxana ma aha. Anigu aragtidayda waxa weeye maamulka maamul xumo badan baa jirta. Magaalada biyo ma laha. Tan hadda aan joognay caasimadda waa Ilaahay baa roobka habeen hore noo keenay. Foostadu 400 bay maraysay, wax u soo socdayna ma jiro. Wasiirkii waxaan maqlay biyaha in laga qaadayba meesha oo la yidhi councilkaa xukuma, laydhkii waxaa la yidhi councilkaa xukuma, wixii oo dhan waxaa la yidhi councilkaa xukuma. Councilkuna nin ogba waxan maba aha. Marka waa hoos baa waa lasii baabiinayaa gobollada iyo degmooyinka. Waxaan ka warhaynaa doorashada, nidaamka doorashada, inay maamuladii degmooyinku iyagu ay yihiin guddigii doorashada ay ka yihiin. Waa kuwii maamulkii gobol degmooyinku iyagaa maamulkii doorashada ka ah. Kolka doorasho loo siman yahay iyo tu gildi ka soo bixi iyo tuna maaha, waa maamul xumo. Waxaan leeyahay anigu halkaa dowladda waa dowladdeedii, systemkan waa systemkaygii annagaa dhisannay, aan dhisna ee haddee oo annagoon jabhad duurka ku jirta lahayn nalagu xukumo minority, waxa weeye waa arrin aan ina qaadan karin, nina ma qaadan karin. Waxaan leeyahay innagoo hebel baa sidan iyo dad aad u fiican baa nahay. Anuu aragti ahaan markaan eego ummad inaga wanaagsani ma jirto. Ha isdhaliilina. Ummaddan Etoobiya magacyada iyo diinta waa laga wada bedelay intii la dagaalamayay. Innagana ummad inaga wanaagsan, ummad inaga adkaysi badan ma jirto. Si laynoola dagaalamay 30kii sano, qowmiyaddii loola dagaalamo walaa diin wax laga kaxeeyey iyo wax waddan ka fakaday noqon lahayn, waxba isma baynaa bedelin. Waxa weeye waa adaygaan u dhalannay. Hase ahaatee waxoogaa siyaasiyan waxaa la yidhi reer guuraraac iyo carruur waa loo kala sheekeeyaa. Dadkii meesha sii joogay, dowladdii systemkan ciddii samaysay ee ku dhex jirtay iyo ururadii soo galay islama helin, dad isla helay maaha. Nin baa Hargeysa ka soo baxo, waxaa lagu yidhi, "War maxaad ka maqlaysa faqashti?" Wuxuu yidhi, "Isla hela un baan maqlayay markaan soo socday." Oo ma ciidan baa isla helayaa la yidhi. "Maya, ma garanayo," buu yidhi. Way figeeyeen. "War maxaad ugu dilaysaan?" buu yidhi. Saa la yidhi, "Wixii isla helay isla helaya sheeg." Dee nebigiinni baa la isla heliyey buu yidhi. Saa fig baa lagu taa, waa la garaacay. Nin weyn baa u yimid markii dambe oo waxaa lagu yidhi, "Waryaa, war maxaad arkaysa? Baabuur la riixayo ma arkaysa?" "Haa," buu yidhi. "War kaasuu ahaa, ninka iska sii daayu," yidhi. Waxaan leeyahay aynu horta innagu aynu isfahanno oon isla helo oo qabiilka hoose iyo waa ree hebeshan aan iska dayna, dadka shisheeyuhu wato ee lagu danaysanayo ee la doonayo inuu ninba meel istaago. Oo salaadiinteenna iyo odayaasheenna way dhibban yihiin, way dhibban yihiin. Markaan runta idiin sheego, salaadiintu way dhibban yihiin. Waxay ku dhibban yihiin salaadiinteenna ma hadda dadka la wato, waa salaadiin kaloo la keenay. Salaadiinteenna dadka fiicani ma jiraan, laakiin ninku buunka xagguu ku afuufay horta, xagguu wax ku sheegi karaa? Aqoonyahankiisii innaga ah oo raggana ah inay hagaan oo yidhahdaan, "War hebelow, waddada mar." Rag ka wanaagsan ma jiro oo ka dun fiican. Dadkeenna yaynaa dhaliilin, laakiin waxa inaga maqan anugu waxaan leeyahay dowladdeenna iyo dowladda kore iyo intaba aan u raadsanno iyo caalamka aan la socodsiinno. Xaaladda inay darsaan baa fiican horta marka ugu horraysa, xaaladda meesha taalla in la darso. Qodobka intaasaan kaga baxay. Qodobka kale waxa weeye dadku haddii uunan dad waxaa la caydhiinka ku qaybsaday bisaylka iskuma xawriyo. City dhallinyarada ku dhimatay, carruurteenna ku dhimatay, hal qoys oo 42 ruux ka dhimatay baa jira. Hal qoys hadda oo hoose waxaa weeye waa wiilasheenni. Waxaa la rabaa innagaa la inaga rabaa 100-kaa nin. Anigu sida ila tahay aan diyaarsanno ayaa waxaasoo dhan ka hadli doona insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Ayaan ku dheeraan.
Uu mahadsan yahay Axmed. Waxaan u yeedhayaa hadda Hurri Cabdi Adar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shir guddoonka iyo xubnaha ka soo qayb galay shirkan labadaba waan salaamahayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saan u fahmay waxa weeyaan saddex qodob ajandaheenu oo kale ah dagaalkii ka dhacay City iyo arrimaha doorashooyinka, muxuu ahaa kii kale Cabdiro, iyo maamul xumada. Haddaana khaldanayn intuba waxay hoos iman doonaan maamulka. Dagaalkii haddii si xun loo maamulay, maamulkuu hoos iman hayaa. Doorashadii haddii la boobay, maamulkay hoos imanaysaa. Marka guud ahaan waxaan leeyahay dhib kasta su Cabdiyar sheegayo waa sax. Laba arrimood labadaba inaan iska ilaalino, inuu hadalku inaga baaho iyo meel aynaan u soconin inaynu marno. Labadaba insha Allah waa inaan ka yar. Anigu waxaan marka ka hadlayaa oon qaadanayaa tobigii dagaalkii galbeedka City ka dhacay ayaan qaadanayaa. Waxaan u malayn u adag ee ina hor yaallo, weliba doorashada ka adag inuu isaga yahay. Waxaan qabaa dagaalkaasu xilligii la galay inuusan ahayn xilli munaasaba, inuu ahaa dagaal aad iyo aad iyo aad weliba loogu khaldamay, wax guulahoo laga gaadhay inuusan jirin. Bal in guul laga gaadhay iska daaye, in ay ku dhinteen rag aad qaali u ah oo ciidankeennii ah oo muddo badan soo shaqeeyey oo dagaallo badan ka soo samata baxay oo guulo badan deegaanka u soo hooyiyey oo aan la ilaawi karin, inay si dhib yar ugu baxeen baan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay shacabkii loo gurmaday ee meesha joogay inaan la badbaadinin ee dhibaato horle loo geystay baan aaminsanahay anugu. Wax loo tarayna aanay jirin. Dagaal markaan gelayo meesha, dagaal waan geli karaa, ummadna waan weerari karaa, ciidanna waan weerari karaa, laakiin maxaa ka dambeeya? What's next waa in la dhaho. Meesha intaan qabsada miyaan hayn karaa oon joogi karaa rag intii dooni ha ku dhintee? Waan ognahay Etoobiya Xayle Salaase laga soo bilaabo ilaa Abiye meeshan isku siyaasad bay ka yihiin, isku ujeedday ka yihiin, isku waxbay ka aaminsan yihiin. Waa very strategic position meeshan. Waa Etoobiya dhuunteedii iyo gororon. Etoobiya dekedda ay leedahay keliya maanta waa taa iyo meesha isticmaalayso. Si sahla inaad ku qabsato ama si sahla aad, maxaan ku idhahdaa, ujeeddooyinkaaga uga fuliso aad bay u adagtay. Kililkan markii la aas-aasayey, Rabaala hadda hortayda soo fadhiyo oo xubnihii baarlamaanka ha ka mid ahaa, Dirdhabaynu caasimad ka dhigannay. Maxaa laynoogu diiday? Arrintanun bay ahayd. Mooyaale maxay u tahay meel la wada leeyahay? Arrintan oo kale un weeye. Waxaa fiican inaan si dhaba wax isugu sheegno, inu fakarro. Hadba dada wax magarataa in la soo shiriyo kuwa aan taariikh aqoonin oo kolba carruuru ku horboodana waa waxa halkaa ina dhigay. Dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal inaba aan istaraatiijiyad lahayn. Hadduu istaraatiijiyad lahaana ciidankaa lagu dhammaynayay de maxaa looga warwareegi? Hadduu istaraatiijiyad lahaa mid ciidankan lagu tirtirayay ahayd. Wax istaraatiijiyadoo kale oo uu lahaana ma jirto. Ciddii ka nixi iyo ciddii ku farxi iyo ciddii ka cadhoon, we don't care. Ciidankan dad baa dhalay, dad buu la dhashay, dad buu dhalay, siyaasiyiin buu leeyahay, cuqaal buu leeyahay, reeruu ka soo jeedaa, dad buu u xisaabtan yahay, dad bay geeridiisu dhamqaysaa, annagayna damqaysaa. Uumana sii dulqaadanayno weliba sida loo maamulayo. Si xun baa loo maamulayaa, si xun baa loola tacaamulayaa, si xun baa loola dhaqmayaa. Waxaa weeyaan hadda kaarar baa la dhacay baa la leeyahay halkan. Hadda waxaa la iiga soo dirayey Mustariiqa iyo Marsin iyo yacni Jawaano kaarara oo caw dul yaallo oo ay laba nin qorqorayaan oo buuxbuuxinayaan. Aniga yani waxaan maqli jiray doorashaa lagu shubtay, tan waa kaadh ku shubashee, doorasho ku shubasho maaha. Way ka soo hor dhaceen. Khibrado badan baa ka maqnaa, xilligii xilli ka horreysay boobeen, inay yar sugaan bay ahayd. Arrinta marka dagaalkii aan ku noqdo, dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal fulaynimo, dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal ujeeddo kaliya, siyaasado kale. Raggii ha dhammaaday, Islaam baa tidhi aan go'e gobihii yaa joogay wiilkeedii la dilay. War meeshii un ma haysanaa yah, war meeshiina ma haysatid, ragna ma haysid, talena ma haysid, waadna iska soo fadhidaa. Anu saaxiibbaday runtii waan la shaqaynay dadkan dowladda, waan la shaqaynay, waanu samirnay, waan garab orodnay, hoos baan ula hadalay, kor baan la hadalay, habeen baan la hadalay, maalin baan la hadalay, waan damcnay inaan saxno, waan sixi kari weynayna. Nin meel ka caddahay meel madow, nin meel ka madowda meel u cad. 25 degmo oo deegaanka ka mida ayaa si macnawiyana loo baabi'iyey oo hadda iska qabalayaal waaweyna. Guddoomiyihii baa jooga, kaminaydkii baa jooga, maamulkii dowladdaa ka dhisan, bajedkii bay qaataan, haddana degmo maaho doorasha kama dhacaysaa layidhi. Nimankii saa yidhi baa haddana degmooyinkii iska soo sharaxay oo nagaba sii horreeyey annaga. Dadkana waa dad quluubtoodu dhimato oo xabaalay dadku ku jiraan. Inaan horta dadka soo qufnaa ila quman, dadku wuu aasan yahay. Ruux hadduu qalbiga ka dhinto oo maskaxda ka dhinto oo dareen, waxaa lagu dhihi maxaad isu soo sharaxday, ma dowladdaa ku wadata? War maxaa aniga dowladda baa idinku mayda ay wadan karin? War meesha ha nagu dil. Hee, hadda waxay dowladdu wadato unbaa soo bixiya maad. War weligaa aduguba mucaarad unbaad ahaanba iska kaa dhihi. Oo weligeyba wax wasaxan maarag ma asxaabtii nebigan anugu mucaaraday. Dad Afrikaan oo dadka cunaya unbaan mucaaradaynay. Waxa weeyaan marka dagaalkaasu sidaasuu ahaa. Arrimaha doorashada saddexda miyaan ka israacin karaa Cabdi? Okay, arrimaha doorashada, doorasho meesha kama jirto. Niman aad maaragtay aan u tababarayn oo intooda badan hay'adihiiyo waxa ka yimid oo combyuter iska yar ku fadhiisan jiroo emailkii u soo dhacay uun ka jawaabi jiray yaa meesha jooga. Rag kaadirnimo soo maray oo wax xadi karo oo wax siri karo oo wax xoogi karo oo meesha ma joogaan. Waxna way rabaan, wixiina ma garanayaan. Annaga horta gobolka Qorraxay baan aniga Caldheeriya tagno, xoogaa dadku jiilaalkii bay nagaga baxeen oo dad baa loo yar yeedhyeedhay oo wax la yeersiisiiyey. Markaan yar dabada maroojinnay, kolkii hore dadka looma yeedhi jirin, waa nalagu sabaanbaxay. Sabaanbax baa maaragtay shaqo fiican baan soo qabannay. Marka arrimaha doorashooyinku feerna maaha, lamana qaadan karo, si xunna waa loo maamulay, welina waa lasoo maaragtay lagu sii il adag yahay. Go'aanadii ay xisbiyadu soo saareen inaan xoojinno kulligeen, intana aan ka badanno dee inteenna musharaxiinta ayadii la xoogay baaba dhowr boqol, 400 ehe, bal afarteennaa boqol horta aan isu nimaadno intaynaan dadka kaleba isu imanin, afartii bal aan hello. Kaaraannu annagu madaxa u soo dhignay macdalaa bajaajyadan meelaha biriqbiriq leh. Waa la bannaan bixi, waa laysu iman, waa la diidi, waa lagu qayliyi, taayiraa la gubi, waa la caytami, waa la ysdagaali. Aga wixii naga dhexeeyey baa ragaystaa. Marka at least waa inaan cadho muujinno, maba cadhaysnin, horta aan cadhoonno. Inaad fal samaysa, inaad cadhootaa ka horraysa. Adeer aan cadhoonno, fidhfidhka kicinno, tixtixa kicinno, wixii waan diidnay aan dhahno.
Haddii bannaanbax la samaynaya, si sharciga loo samayn, warqadaa la qoran, hay-adaha amnigaa loo tegi, waa loo gudbin, jawaabtoodaa la sugi, 24 saac baa la sugi. 24 saac wixii ka dambeeyana go'aankaagaad qaadan. Haddii maxaan ku dhahdaa shir la qabsanayo, sida uu mar walba adigu sharciga ilaali. Iyagii guriga muraayadaha ku jiray baa sandaqa tuurtuurahaya, iyagii kobraha quruxda badan ee eesigu u shidan yahay watay yaan waxba rabin. Aniga maxaa iga daadanaya? Hadhu buuxa waa lagu dhuftaa kaaga afke. Marka ani waxaan leeyahay doorashadiina khaladkaasaa ka jira, dagaalkiina si xun baa loo maamulay. Maamul deegaanka ka jira oo wax laga sugi karo oo lagu diirsan karo oo meeshu inoo wada aan ognahay oo meeshu inaga keenay aan ognahay oon istaraatiijiyadiisa ognahay oo maxaan ku dhahdaa lagu hallayn karo xilligan adag ee lagu jiro ee Itoobiya dhinac ka qiiqaysa, Geeska Afrika is wada haysto, maamul inaga samata bixin kara oo laynagu hallayn karo, dadka lagu hallayn kara ma jooga meesha, ma uu joogo, mana soo socdo. Inay isasaxaanna ma rabaan. Wakhtina waan siinay, 3 sano ka badan wakhti ma siin karno. Ha naga raalli ahaadaan saaxiibadeen. Waad mahadsantihiin.
Waa mahadsan yahay Hurre coonka. Waxaan ku xujisiinayaa Dhuubane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore, awalan, waxaa mahad mudan Ilaahayna weyn ee ina kulmiyey, inoo qadaray inaynu isugu nimaadno halkan, iyadoo oonan horey u arki jirin saddexdaas sano inay isu yimaadaan dad tabadgaalaya oo ooji ah. Ilaahaygaa noo qadaray baa mahaddaa iskale. Midda labaad, anu waxaan ka hadlayaa laba xaalo oon ka ahay xogagaal. Mid aan ka ahay anu magacay waxaa la dhahaa Maxamed Cabdulaahi Aadan, gobolka Doollaan ka soo jeeda. Waxaan deganahay magaalada Dirdhabo. Waxaan xoogaal ka ahay galbeedka City dagaalkii ka dhacay waan ka hadlaya. Waxaan ka hadlayaa oo kale maamulka. Waxaa la yaab leh horta in aynu ku naaloonno isbeddelkan dhacay, dadna wuu ku dhacay, innagana wuu inoo dhacay. Maya, kililada kale waxaan taaganahay anugu wuu u dhashay, laakiin innaga wuu inagu dhacay. Sababteedaan raacinayaa marka waxaa weeyaan, kowa first oo xukuumaddu ay soo fuusho kursiga waxay tidhi waa minority. Dadka noocaasu minority-ga ay ku dhawaaqday yaa maanta aan ka camanaynaa. Minority-ga inay iyo ay ku dhawaaqday inay samayso yaana hadda socota. Say u samaynaysaa marka? Waa inay degmooyin baabi'iso. Waa inay degmooyin baabi'iso, waa inay doorashada xoogto, waa in ay dadka tacadiga ku dhacaya magaalo madaxda kaga dhacaya ay raalli ka noqoto weya. Minority lagu noqon karaa. Waxaan leeyahay marka xukuumaddan ama maamulkeenna hadda jira, anigu ilaa Xayla Salaasaan joogaa, ilaa Xayla Salaasa saan u lahaa dowladda dambaa roonaan doonta. Taa dambe maanta waxaan ku joogaa tan uu Abiy xukumaan ku joogaa. Dowlad ka xunna ima soo marin aniga. Leynuhu haddii lagu duusiyo, magacaaga la baabi'iyo, dadkaaga la baabi'iyo, dhulkaaga la xoogo, gobollada degmadaada la baabi'iyo, waxaa weeyaan dowladdaas kuma dhalanin, adiga way kugu dhalatay. Waxaan kaloo ka hadlayaa mid aan ajendaha ku iga raalli ahdo yar cadhaysna. Ajendaha waxaan arki jiray dhalinyaradu markay dhaqan ka xumaadaan Yurub waa la dhaqan celiyaa. Dadka anigu aan ku jira odayaasha hadday dhaqan ka xumaadaan xaggee la geynayaa? Ayaa u maqan dadkan? Ayaa u hadlaya dadkan? Odayaashii aawe? Agoonta 27 sanaa ogaadeen la baabi'inayey. 27 sana agoonta dhulkeedii iyo hantideedii baa la boobay oo raalli laga wadaya. Yaa u maqan? Dowladdii raalli bay ka tahay, garaadkii raalli buu ka yahay, uqaashii raalli bay ka tahay. Yaa laga cabsanayaa? Yaa la raalli gelinayaa? Yaa loo eexanayaa? Yaa laga xidaaraysanayaa? Ma garanaya anigu. Ilaahay adduunyadan isagaa abuuray, wuxuu u abuuray rag, ragga u abuuray waa inteennan. Ilaahay intuu xoolaha ugu foofo adhigaa Ilaahay baa u foofay u daa male tasarufka rag buu siiyey dee.
Raggii uu siiyey tasarufka, haddii dumarkiisii iyo maxaastiisii iyo jiritaankiisii iyo majoritigiisii lagu xadgudbo ood raalli ka noqoto, nooc duyusna duyuska weg baan noqonaynaa inagu. Waxaan u soo noqonayaa ta galbeedka City. Galbeedka City dagaal kama dhicin, nooc milo shirqool baa ka dhacay. Waxaan tagay anigu City, 13 nin baan iilgeliyey. Waa shirqool weeyaan. Ma ahayn dagaal qorshaysan, ma ahayn dagaal la jahaysiiyey, ma ahayn dagaal la qorsheeyey oo ciidanka loo xidaarsan, ciidanka laleeyaho lahaansho uu jira ma ahayn dagaalkaas. Cid kastay ama ku seexo ama ku soo toos. Waxaan idiin sheegayaa dowladdan innaga ina xukunta ee maalintii ugu horreysay majority kaa dhigtay, company minority kaaga dhigtay, ee hogaamin minority kaaga dhigtay, ee dhul minority kaaga dhigtay, ee hanti minority kaaga dhigtay, ee tasarruf minority kaaga dhigtay, waxba inooma soo wadaan taaganahay anigu. Laba xaalo aan ka tanaasulla marka oo tolkee yaqaano. Haddaad runta sheegto halkanaa lagaa goyn. Haddaad runta sheegto waa lagu xidhi ama waa lagu dili. Maya, ma yeelayna taa iyadana. Halkay taan ugu tegaynaa. Kuwa lagu xadgudbaya annaga ilaa Xayla Salaase dowladdan nin ogaadeenaya madax ka ahaa, waxaa naloo soo dirsan jiray mid la dhaho kutuba heerkiina. 3 sanaanu dhihi jiray warsee yeellaa. Saddexdii sana way buuxsantay maanta dee. Uma dulqaadan doonno, mana kamana dibdhacayno, mana ka joogayno, cidna uma joojinayno, cidna kama xidaaraysanayno. Haddii sharci annaga iyo dowladdanna kala hago oo xuquuqdanada caddaynaya aanu hellana, shacab baan nahay annagu. Haddii sharci la waayo oo sharci xuquuqdanadana siinaya aan weyno, sharci ma ogolin annaguna. Ayaa naga xog badan. Saddex nin baa waddooyinka istaagi jirtay, Itoobiya dhow kala xidhi jirtay, way dhacaysay. Waa in aynu bay dhamaatay, bay iga gaadhay. Waa in aynu aynaan noqonin maalin baa halkaa la isugu yimid waxbaa la isyidhi. Maya, waa maa caawa waan bilownay, midhaheedii aan gaanaan taaganahay anugu. Yaan laga hadhin meeshay waxay naga jiraan aan raadsanno. Banaanbax baa la samayn, tacadigaa laga hadli, dacaayadaa la samayn, dacwadaa la samayn, hay'adahay qusaysaa loo tegi, cidna kama gabanayna dee. Nin kale how, nin kale wax haddii aan banaanbax samayno waxbaa inagu dhici inaga rara. Marka waddanka aynu ka tagnay dee, marka xuquuqda inaan raadsanno, haddaynaan waxba aynu wax inagu dhacayaan, aynu Xarar Dheere qaxoontigaa gallo. Xuquuqda waraabo la fado, waraabo kale la diday ayaa arkay weli, ayaa arkay weligii? Anigu ma arag. Ninka eeg, ninaan toorida adiga jeclay toorri aad tubato buntuqiyo kuma yidhaah tobanlayaal iibso. Nin doonaya inuu qabiil qabiil idiin kala saaro, dad doonaya inuu isagu idin kala qaybiyo, dad doonaya inuu xisbiya idiin kala saaro, dad doonaya inuu midba meel ku helo, isugu kinkeenaya de idinka kaalaya tashada ilma odhanaya dee. Innagay arrintu inoo taallaa. Ilaahay baa mahad iskale inaan arrintaa fakar ah dad caawa ka hortaagnahay ama ka badanba boqolaal baan dhahay. Laakiin waxaan idinka codsanayaa arrintaa maanta taagan fursad caawaan haysanaa. Hadday inaga arrintaasu caawa ina dhaafto oynu hadda ka tallaaba qaadi weyno, cid inoo maqan ma jirta. Minority baan nahay. Kuwa inala dhashay xukuumadda baa raalli ka ah, ta inoo soo dirtay baa raalli ka ah, kuwa inala dhashay halka degan baa raalli ka ah. Waxaan kaga baxayaa anigu galbeedka City ciidanka dagaal may gelin, dagaal looma dirin, macno aan innaga hadda aynaan gelin karin baa loo diray. Waxaad ku tusaale qaadan kartaa mooyaane, ku tusaale qaadan kartaa, waxaad ku tusaale qaadan kartaa Al-Shabaab baad ku tusaale qaadan kartaa. Waar 170 qof oo Liyu Boolisa meel ay ku dhimatay ayaa arkay oo farfadhiya, mayna dhicin weli. Waar kuwa Liyu Booliska aan u tashanno, waar dalkeenna aan u tashanno, waar doorashooyinka aan u tashanno, waar inooma maqlee innagu aynu wax qabsanno. Waar dowlad inoo wax inoo haysaa ma jirta, innagaa dowlad isu noqono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U mahadsan yahay Dhuubane. Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, mahadsantihiin shirweynaha ummadda isugu timid ee ka qiirootay Dhibaatooyinka dadkooda iyo dalkooda haysta ka qiirootay yaan u arkaa raggan isu yimid. Haddaba ajandaha saddex qodob weeye. Saddexda qodob aniga aragtidayda hal qodob bay wada hoos imanayaan oo maamulka ah. Waxaa la isla qirhayaa oo inu isugu nimid inuu maamulkeennu ku inagu filan iyo ku marxaladda inaga saarahaya midna uuna ahayn. Kolka ay sidaa tahay, waxaan leeyahay oon hadalka oo dhan ka horumarinhayaa, waynu isu nimid intaynu cashayno oo aynu hadhadallo inaynu kala tagno maaha. Aynu dhisno guddi ka kooban gobolladeenna. Guddidaas ha soo lafagurto sidii marxalkan aynu uga gudbi lahayn, ummaddeennana aynu uga badbaadin lahayn. Waxaa xaqiiqo ah oon kala qarsi lahayn maamulka maanta dalkeenna maamulahaya isagoo isku duuduuban hal meeloo la qaato. Waxay yidhaahdaan oo iyagu ku doodaan ali nabadgelyadan keenna bay yidhahdaan. Nabadgelyada ONLF baa lala dagaalamay, ONLF baa timid. Haye, mar hadday ONLF timid meel kale loo hanjijiirsado oo lala diro male. Halla waan idiin sheegahayaa, ushaan xaar ku dhufanayaa. Waa laba waqti ogaadeen. Waqti isagaa Itoobiya la dirira, waqtiguu nabad iyo wanaag ka doonana iyadaa ku lacalaafta. Hadda waqtigii waa dhacay, ogaadeen wuu jilcay baynu joognaa. Sida aynu marxalkaa uga badbaadi lahayn, waxbaa kanihi waxbaa kanihi ayaynaan odhanin. Doorasho ma jirto. Khamiistii baan ka soo baxnay Qabardaare, xilligaasay qorshaysnayd. Dadka qaar qandaraas la siin hayey, dadka qaar la kala maamul hayey. Waxaa taalla xaqiiqadu waxay tahay tiini iyo ciyaal yar yar ah yaa meesha la soo dhigay. Caalamka xukuma ee adduunka xukuma Joe Biden iyo hadda ragga tartamaya Trump iyo nin aan age of old age aan ahayn, mature enough aan dhaafin 40 ma jiro. Waxyaalaha domination dhaqan bedelka ee laynagu waday ka mid tahay. Waxyaalo badan baa inoo yaalla. Waxyaalaha aragtidayda waxaan leeyahay shirkan innaga oo aan u kala kicin, innaga oo hadda isqorshayna, guddiyo ka kooban gobollada iyo waxgaradkeenna oynu isu geyno si degdeg ah oo qoraallo iyo soo saara qaab tallaabo qaad aynu samaynaan leeyahay. Assalaamu calaykum.
Waa uu mahadsan yahay Maxamed. Waxaan u yeedhayaa Doctor Maxamed. Waktiga waynu ku dheeraadaad moodaayo, waaynu soo ururin doonaa haddii Alla idmo.
Waan soo koobi. Bismi illahi raxmaan raxiim. Dadkii shirkan soo qaban qaabiyey iyo afurkan Ilaahay ha ka abaalmariyo. Ta kale, dhibka ina haysta ayay ahayd inaynu ka hadalle. Waxa weeyaan innaga dhibka ina haysta waa maamulka innaga weliba inaga dhashay ee madaxda ah. Waxa weeyaan anigu dulmudiidkii Dubay baan ahaa. Kolkay qoladaasi ay noo yimaadeen waan marti qaadnay, Dubay baana ku marti qaadnay, waxaana wada gallay, muxuu ahaayey, life baana wada gallay. Dadkii yimid ragganagii Dubay ma nin qudhi kama soo raacin kolkii ay Addis Ababa ka soo degeen. Horta Ramadaan bay ahayd. Ilaahay waxaan ka baryay haddana arrintaas kacdoonkahayd Ramadaan bay dhacdee, Ramadaankanna inuu Ilaahay kuwana ku bedela ayaan Ilaahay ka baryay. Waxa weeyaan dadka waan dulmanahay, waxa weeyaan waynu dulmanahay, innagii dulmanayn ayaa haddana uun dhabarka daacinayna. War heedha, sidiisaba ninku hal mar unbuu dhintaa, laba jeer ma dhinto. Waxaa ila quman arrintan hadda dulmigan ina saaran ee ninka weliba inaga inala dhashay uu ina saaray oo inagu bahdilay oo minority naga dhigay, in antaan ka kacna aan dhahno waanu diidnay, waanu diidnay, mana yeelayno wiilasheenna lagu baabi'inayo. Kuwaa keliya ma aha, meel kastaa laynagu baabi'iyaa, cid abaal inoogu qabtana male. Sideedaba kala qaybintan hoose ee inaga dhexdeenna waa inaynu diidnay innaguna, oo waxay awowyaheen iyo qabiilkii ay kusoo dhaqmi jireen waa inaan wax ka bedelaa innaga lafteennu, oo aynu kor u fikiro oo sidaynu ummaddeena u badbaadin lahayn waa inaynu yeelno oo aynaan aqbalin. Innaga hadda dadkeenna dagaal ka daalay runtii, laakiin dowladdani in lays wada dooxo Oo laysku wada mashquulo way ka shaqaysay, investmentina way ku bixisay, laakiin xagga Rabbi un bayna ka dhacin iyo dadkii oo daalanaa. Markii aan hadda in Ilay markaa aan ku shidaynay, nin baa wuxuu yidhi, "War ninkan ma laga yaabaa ku ka xun inuu inin yimaada?" buu igu yidhi. Ilaahay amarkiisa waxaan dhahay, haddaan 200 oo sano sii joogno, ku ka xun ka nooba imanba mahaya baan ku idhi. Wallaahi hadda waxaan aaminsanahay kanaa ka sii liita kii ina baabi'iyey ee Jeel Ogaadeen inagu guray ee muxuu ahaaye gabdhaheenna bahdilay, kanaa ka sii liita. War mar kastaba mid dayuusaho inaga laynoo keenay yaynaanu adhaxda u daacinayna, aan diidno oon mudaharaadno oon federaal iyo meeshay dooni haynala gashee, sidii awowyaheen ay maaragtaa rag isaga dhicin jireen aan iska dhicinaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Cabdifataax.
Bismi illaah. Marka hore waan salaamhayaa guriga dhammaan iyo ka soo qaybgalayaasha shirka sida fiican loo soo agaasimay iyo abaabulayaasha shirka yaan salaan gaara salaamhayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddii aan kusii socdo khudbad inoo soo socotay, wuxuu ka koobnaa shirkeennii saddex ajende: dagaalkii ka dhacay galbeedka City, maamul xumada baahsan ee ka jirta deegaanka heerarkiisa kala duwan, iyo arrintii u dambeysay ee maalmahanba xaaladdeeda ay taagnaydee doorashada. Xoogaa horta dadku waxaad mooddaa inaysan waxyaabihii soo maray ama soo dhacahayey aysan wacyi ka qaadanaynin. Haddii aan ku horreeyo weeye qodobka doorashada, horta in badan baa Etoobiya soo joognay, wax badan baan ka soo aragnay, wax lagaaga sheekeeyey, waxaad soo akhrisatay, waxaad aragtay intaba. Maalinba xaalad baa la marahayey, maalinba sibay ahayd. Weli waddankan ma uusan u baranin doorasho xor ah oo maxaan ku dhahay qof iyo cod ah in la galo, wax la noqdo oo saa lagu waxeeyo. Haddii ay dhacdayna waxa weeye wax waqti macno le iyo waqti munaasib ma aysan dhicin. Taas marka in wax laga barto oo ayada lafteeda la ogaadaa muhiim ahayd. Wax badan oo fabrication ahoo maamul ka imaaday uu dadka iskaga dhaadhicin hayey oo miidiyaha laga sheegahayey, oo waxa weeye wiil ka soo bilaabay halgankiisa, ka soo bilaabay Facebook, ka soo bilaabay iyo in meelaha u fadhiday oo ku xidhnayd, waxay ku sheegeen inay halgan ku keeneen, iyo markay dadku u imaadeen haddana mu'amarado ay dadka iskaga dhaadhicinayaan bay sheegahayeen. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo guriga hadda annaga halkan shirkeennan waa la arki doonaa, ama social media u geli doonaa, ama telefishinadu ka bixi doonaa, meel dhow iyo meel dheer intaba uu gaari doonaa. Jawaabta loo hayo waxaa weeye, shalay sida oomayna hadli karin, wax kala moo biyaa laga hadlay. Biyaha marka laga hadlo, xukuumadda maanta jirta waxay dhihi shalay mayna sheegi karin. Waxaa laga hadlay maamul xumo iyo dhibaato jirta iyo qabiilo isku dhacay iyo dhibaata laga hadlay. Wuxuu dhihi ninka meesha fadhiya xukuumadda u sarreeya iyo golihiisa kabaneega mid walba wuxuu la soo fadhiisani shalay saa mayna dhihi karin. Yesterday de waa la soo dhaafay, waxba ma shalay ha ku mashquulina, maanta la joogaa. Shalay aad leedihiin shalay mayna hadli karin, tan waa la dhex joogay, rag baana ka dhex halgamahayay. Idinku waxaad ku dhumanaysaan Xalane yaad ku dhumanaysaan iyo meel ka siishayso. Maxaad adigu u hadli weyday intaad imaato markaad leedahay dadka may ka hadlaan shalay? Jawaabtaas horta fariinta saasaan ugu dirahayaa. Arrintan kale ee galbeedka City ka dhacday, City wax aad u xun baa ka dhacay, xaalad adag baa ka dhacday, waxaan weligeed ina soo marin baa ka dhacday. Qaabkii loo macneeyey iyo sida ahayd iyo hadda waxba aad uga faalloon mahayo. Intay ku dhimatay iyo intay ku nafweyday waxaan leeyahay eheladii iyo qaraabadii samir iyo iman Allah ka siiyo.
Dadka reer City ee shacabka ee rafaadsanna waxaan leeyahay Ilaahay rafaadka ka dulqaado. Way halgamahayaan, si fiican bay wax u wadaan, laakiin xukuumadda maanta jirto iyo maamulka maanta jiro arrintaas ayada ah wuu gabay, ma dhihi karaa, wayna ku fashilmeen. Ilaa iyo maalinkii ay imaadeen bay intay miis kor fadhiisteen bay waxay dhaheen waxaan soo celinay dhulkii City ee ka nalaga haystay Canfarta la siiyey baan soo celinay bay dhaheen. Hadday soo celiyeen xaggee gaadhay? Weli waa iska sidii un. Yacni waxay ka mid ahayd falsafadihii ay ku socdeen unbay ka mid ahaydoo tusbax ay fiid dhinac ka fureen unbay ahaydoo rabeen nidaamkooda istiraatiijiyad iyo siyaasadood inay dadka ay maalinba nooc uga raadsadaan taageerada. Waxaa weeye maalinkaysaa lahayn taageeray ku raadinayeen, shacabkii isaga dhadhicinayeen. Maalinka dambe ay lahayn dagaal baa la qaadahayaan, ayadana sidoo kale ahayd oo taageer ay shacabka ka raadinayeen, iska dhaadhicin doorashada xaaladeeda ahayd. Nothing, wax qadiyadahoo kalente iyo wax istiraatiijiyadahoo kalente oo laga lahaa ma jirto. Dadka dhiman haya iyo ciidanka go'ahaya iyo caqabadda iyo colaadda sii fidaysa iyo fiidsoo heedana waa istiraatiijiyadooda qayb ka mid ah wey, istiraatiijiyadooda maamuleed qayb ka mid ah wey. Waxaa taa la mid ah oon ognahay deegaanka qabale qabale u gudbi karaa ma jiro. Meelo badan qabiilada oo dhan baa saa isu wada haysto oo la isku wada diro, madaxa la isu geliyey. Hawshaasoo ahayd hawl la iloobay oo dadku ay iloobeen baa dib u soo noqotay. Waxay ka mid tahay maamulkan iyo istiraatiijigiisay ka mid tahay. Dadku inay saa u fahmaan baa muhiima. Waxaasoo dhan waxa weeye waa mashquulin, waxaa weye waxaa la dhahaa diversion weeye, waa nidaam qaybi oo xukun ah, xukunkaadana kusii dheerayso. Taasaan leeyahay. Arrinta doorashada waxaan ognahay maalinkii koowaadba ee la yidhi waxbaa la diiwaangelinayaa inay xaaladdu ay xumaatay, in diiwaangelintiiba laisu diido, in ninkii musharax ahaa magacu doon ha socdo, hadduu gildi ahaan lahaa iyo haddii uu urur ka socdayba, in marka horeba diiwaangelintii u horreysayba uu hadal ka imaado. Soomaalidu waxay ku maamahdaa quraan alif ka hagaagay, quraan alif ka hallaabay albaqre kama hagaago. War doorashada diiwaangelinteediiba waxaa weeye uu hadalkeeda bilaabmay. Haddee markay dhammaad gaadhay ee qalinjabis ay maraysa inay hagaagto, haddee kolley aan ra'yi ahaan marnana ma qabinba. Maamulkan hadda dhisan intuu meesha joogana arrintaa wax ayada guulhu laga gaadhaya ma jirto. Wa imaa haddii ayaga la iska dulqaado, ayagu meesha ay dhaafaan, oo waxaa weeye waa masiiba inaga dhacday, masiibo kalaa imaatay, masiibadan kale ee deegaanka ku imaatay haddana Ilaahay uu dhaafiyo meesha oo dad quman ay imaadaan, waxaa laga yaabaa inay doorasho quman iyo dad quman oo istiraatiiji saxa lahoo dalkan iyo dadkan iyo deegaankan lexejeclo ka hayso oo waxa weeye u naxahayo oo maxaa quman inay imaadaan. Waxaan hadda dadka ay iyagu falsafadda ka dhigeen ay afka ka sheegaan inay si saxa u dhaqan gasho xilligaa waa laga yaabaa. Laakiin intay kuwan joogaan doorasho saxaan dhacaynin, dhibaataan istaagaynin, colaad baan laga baxaynin, maamul xumaan dhammaanaynin. Sidii la isaga dulqaadi lahaa shacabka deegaanka uu isaga dulqaadi lahaa waxa weeye 1 iyo 2 iyo 3 qodobadeeda inta la dhaho iyo factoriskeedii in la iska dulqaado wey, oon loo fadhinin. Baan ku celcelinayaa mar koowaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad intaba. Halkaa ha laga isaga dulqaado meel walba, tuulo walba, degmo walba, qabal kasta, gobol walba ha la iska dulqaado heeryadan. Waxa weeye falsafadda iyo beenta iyo corruptionka iyo balaayada deegaanka ku xukunto ha la iska dulqaadaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan kusoo dhaweynayaa bal sayidka. Sayidkow, waxaad haysataa 5 daqiiqo. Kaba yaree sayidka.
Intii aan igu talagalay. Bismillahi raxmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalmahan ay ugu badnaano hadalku caawa waan soo gaabinhayaa. Arrinta doorashadaan ku horreysiinaya. Doorashada waxaynu xoojinaynaa go'aankii ururadu ay qaateen. Period. Kamana gudbayno, kamana gaabinayno. 5 maalmood baynu siinay dowladda. Shantaa maalmood siinay, hadday inooga jawaabi weydo waynu naqaanaa waxaynu samayno. Noocaas oo kale sida loola dhaqmo si fiican baan u naqaanaa, annagaa taagsigaa garanayna. Taa intaasaan kusoo koobayaa. Arrinta waxaad in badan ka hadlayseen ka dhacday, taana waxaan u malaynayaa shirka u horreysay si fiican baynu u qeexnay, laakiin dagaal ma ahayn, afduub un kulay ogaadena meesha lagu dhameeyey buu ahaa. Taana intaasaan kusoo dhamaynaya. Waxaa noo soo dhay maamulka intan meesha fadhida. Waxaan u malaynayaa Mustafe waa xubin inaga mid ah oo inteenan ah oo walaalkeen ah. Weliba wax nacayba oo aanu qabnaa ma jiro, wax nacayb ah oo shaksi ah oo anaga rabaale hadda meesha taagan aanu qabaay wallaahi baanu jirin. Waa wiil adeero ah. Wax aan ka hadlayna ee aynu isugu nimid waxaa weeye, warnama hogaami kartid dee aga karti intaan baan isku haysanaa aga runtaa laisu sheegaa. Adeer ama na raac ama iska carrow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waynu shirkeenni wuxuu ku dhow yahay gabagabo. Waxaan u malaynayaa qodobadii aad baa looga wada hadlay. Saddex ajentaynu lahayn shirka, ujeeddadaynu ka lahayn inuu waadix yahaan u malaynayaa badankiisu. Marka waxaa la rabaa shirkankadu inaynu uga gudubno waxaynu xuquuqdeenu ku difaacan lahayn oon xabad ahayn. Waad mahadsantihin.